Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad iyo muuqaal cusub kusoo dhawaada, daawadayaashayda qiimaha iyo qadarinta inaga mudano, meel kastood caalamka ka joogtaan iyo marxalad walbo aad ku sugan tihiinba. Waa Dugsi Media iyo mar labaad Cabdirasaaq Suuliyo, maanta diyaar idinla ah inuu idiin soo gudbiyo barnaamijkii Murti iyo Maahmaahyo. Haddaba hadduu Eebbe idmo, waxaa noo socon doona barnaamij ka hadlaya dhaqanka iyo murtida Soomaaliyeed iyo maahmaahyooyinka. Waxaana jecelahay inaan kusoo qaato programka ugu horreeya, hadduu Eebbe idmo, maahmaahyada la magac baxday "Hubsiimo hal dhan baa la siistaa", oo micnaheedu ay tahay in qofku uu hubsiinada wax walba ka hormariyo, means inuu iska hubiyo wax walba oo markaasi isaga ku heegaaran. Aan maahmaahyooyinku iskama imaanine, waxay ka yimaadeen dhaqankii Soomaaliyeed, waxay ka yimaadeen cuqaashii Soomaaliyeed, garaadkii iyo dhargaradkii iyo weliba awoowayaasheenii bay ka yimaadeen. Maahmaahyadu kuma imaata micno darro ee waxay ku timaadaa arrin ama xaalad markaas taagan, laakiin qofka garaad kale baa mar walbaba isticmaala ama xasuusto ay kusoo dhacdaa. Hubsiino hal dhab baa la siistaa micnaheeda haddaan idiin balbalaariyo, dadka in badan oo ka mid ah mahmaahyadaas iyo nuxurkeedaba way yaqaaniin, laakiin waxaa jira jiil dhallinyaro ah oo hadda soo kacay oo aan fursad u helin inay, muxuu ahayey, maahmaahyooyinkiiyo qoran iyo weliba micnahoodii isla socdo oo markaas hogu tusaaleyni ay la socoto inay helaan. Sidaas darteed channelka waxaan uga faa'iideynayaa murti iyo maahmaahyo. Waxaan rabaa inaan uga faa'iideeyo barnaamijkaas isaga ah dhallinyarada markaasi u baahan iyo dadka iyagu jecel weliba haba waaweynaadaane murtida iyo maahmaahyooyinka. Waa tahay inaad iska hubiso wax walboo noloshaada quseeyaa, runtii waxay daa u tahay adigan haatan idaawanaya. Wax walboo aad qabanaysid, meel walboo aad u socoto, cid walboo aad wax ku darsanaysid, talo walba oo kula soo gudboonaata, sama wanaagsan iyo xumo dhibkeedii wadato oo bulshada kaaga timaadaba, intaba inaad waxa ay salka ku hayso iyo xaqiiqdooda aad iska ogaatood iska hubisid waa muhiim. Hubsiimo inaad wax walba aad u kaasha tahay waa muhiim. Haddaadan iska hubin wax walba, dhibkeeda ayaad leedahay. Marka aad baxayso iyo meesha aad u socoto, haddaadan isku qiimayninoodan ogaanin, waa wax adiga kuu yaalla. Adduunyadu aad iyo aad bay u ballaaran tahay. Waxaa kugula nool dad iyo dugaag intaba. Intooduba waxay leeyihiin shar iyo khayr. Mucaamulaadka kaala dhex mari karaa ayayna ku xiran tahay inaad la noolaato, weliba adigoo bad qaba. Haddii aad u tahay shaksi iska og meesha mugdiga ah ee masku uga soo bixi karo, iyo haddii aad tahay shaksi iska hubin kara saaxiibka dhabta ah ama walaalka dhabta ah ee markaasi rafiiqa u ah ama midka cadowga ku ah, mar walbana isticmaala murtidii ahayd hubsiimo, waxa weeye way fududahay inaad bulshada la noolaataa weliba adigoo bad qaba. Laakiin haddaadan iska hubin sidaad u haadaysid, hubsiimo la'aantaada waxay ku gelinaysaa 36. Waxaad ku weyn kartaa xorriyaddaada, waxaad ku weyn kartaa noloshaada, waxaad ku weyn kartaa gurigaaga iyo mustaqbalkaaga, waxaad ku weyn kartaa farxaddii noloshaada. Haddaba hubsiimo hal dhan baa la siistaa. Wax weyn bay ku timid, wax weynna way ku fadhisaa. Waxaa jirtay marka sheeko yar baan idin dhex gelinayaa. Dhulka reer miyiga ah oo asalka innagu aan kasoo jeedno haddaanu nahay Soomaali, ayaa waxaa jiray gabar baa waxaa guursaday nin meel barrinma buu la degay. Adigu markuu muddo qabay ayaa waxaa u soo hayaamay ama u soo safray gabadhii aabbaheed, si uu halkaas, hadduu Eebba idmo, gabadhiisii ugu soo booqdo. Reerkiina wuxuu ugu talagalay oo markaas ama salaan ahayd ama dhigaal ahayd oo ugu keeno. Aabbihii oo daalan ayay gabadhii daydkii guriga hortiisa waxay u dhigtay darin si oo u nasto. Ilen waad garan kartaan dadka reer miyigahi saacado iyo habeenno iyo maalmo ayaa lasoo hayaamaa, socodna lagu jiraa, diyaaradina ma jirto, farda la isticmaalana dadka qaari ma isticmaalaan, baabuurna hadda waad baa ka warhaysaaba meelaha miyiga ah xitaa inaysan waddooyin lahayn baa jirta. Sidaas darteed aabbihii ayaa isagoo daalan yimaaday, gabadhiisii ayaa bannaanka daydka guriga hortiisa waxay u dhigtay darin, go' yaroo reerka u yaallayna Way siisay. Aabbihii ayaa hurday, laakiin nasiib wanaag, intuusan hurdin gabadhiisii oo cabaar u sheekaynaysay ayaa aabbihii ku agam'ay, go'ihii u huwisay, halkii bay jiifisay. Markii halkii jiifisay, aabbihii hurdaaya ayaa ninkii guriga lahaa oo gabadha qabay oo markaasi qoryo gur iyo adeeg iyo markaasi reerkii arrimuhu ugu maqnaa la soo laabtay ayaa wuxuu ugu yimaaday nin raga oo muxuu ahaye go'ii oo isagoo huwan jiray ama reerka u yaalay huwan, salligiisiina ku jiifa, gurigiisa albaabkiisiina jiifa. Masaar buu wata runtii. Ninkaasi wuxuu damcaa inuu muxuu ahaaye runtii dagaal la kala baxo, dhibaato gaarsiiyo. Aad iyo aad buu u masayray oo xoogaa shaki baa galay. Bini aadankana naf iyo shaydaan ayaa la xiriiro, waa dareemi kartaan waxa kugu soo dhici kara mararka qaar markaad sikadiisa aad ula kulanto xaaladaha qaar. Waa tahay isagii ninkii laba qalbisanoo masaar oo watay inta la soo degay leh, war ninka kani guriga kuu dabamareeyey, go'aagiina ku jooga, salligaagiina reerkaagiina hor fadhiya, muxuu ahaa ee raba inuu dhibaato gaarsiiyo? Ayaa wuxuu soo xasuustay mahmaahyadii ahayd "Hubsiimo hal dhan baa la siistaa." Mahmaahyadii ahayd "Hubsiimo hal dhan baa la siistaa" ayuu soo xasuustay. Inta uusan dhibaato gaarsiin ninkii guriga hortiisi fadhiyey, laakiin uu ku tamaninayo oo dhiiggiisu kacsan yahay oo dareenkiisu oo aad u kacsan yahay oo ciil iyo caro oo micnaha meel uu la galo uu la'yahay, ayaa waxaa gurigii ka soo baxday marwadiisii qaaliga ahayd. Markaasaa iyadoo faraxsan weliba waxay tiri, "War hebelow, ii waran, see tahay?" Waa u jawaabay, odaga ayuu ag taagnaay. Tartiib bay tiri, tartiib u hadal, tartiib, kaale kaale bay tiri. Wuu dareema markaa ninka meesha fadhiyahay inuunan ahayn nin ka fog reerka ama dhibaato leh, maxaa yeelay gabadha wejigeedii farxaday ka muuqato iyo markay aragto aysan argagax iyo dhib iyo shoog iyo waxba gabadhii aysan qaadin. Wuxuu is yidhi xaalku waa degan yahay. Gabadhii way jiidatay oo way waday oo gurigii bay gelisay ninkeedii. Waxay ku tiri, "Aabbo adeegna noo keenay, islaana noogu yimaaday ayaa jiifiya, codkaaga hoos u dhig, adiga ayuu ku sugayey, caawana wuu nala joogayaa hadduu Eebba idmo." Wuu isku laabto, wuxuu yidhi, "Waa mahad ee," buu yidhi, "alxamdu lilah." Laakiin su-aasha meesha taagan baa waxay tahay, haddii uu faaska uu haayo madaxa kaga dhufan lahaa sodogiis, meeshaas wuxuu ku wayn lahaa gurigiisa, wuxuu ku weyn lahaa aakhiradiisa, dhibaato badan oo adduunyadan uu la kulmi lahaa. Muxuu ku badbaaday marka? Hubsiimo hal dhan baa la siistaa, iska hubi, intaas ayuu ku badbaaday. Marka waxaan kugula dardaarmayaa daawadahayga qiimaha iyo qaayaha leh, wax walbuu kula soo darsaa, hadday farxad kugu soo galaan iyo hadday murugo kugu soo galaan, hadday ciil iyo car kugu soo galaan iyo hadday xaalado kaleba kugu soo galaan, adoon u caawo bariisanin, oodan ka fiirsanin, oodan hubsanin, go'aan degdega ha ka qaadanin, in badan na ka fikir. Intaas ayaan kusoo koobayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha leh. Haddii ay tahay channelka markii kuugu horreysay, fadlan subscribe noo dheh, nagu soo biir, like-tana noogu dar, si muxuu ahaaye ay noogu noqoto annaga dhiirigelin iyo muxuu ahaaye in barnaamijyadeenu ay sii socdaan. Maxaa yeele waa adiga qofka aan barnaamijyada usoo gudbinaa, qofka aan taageeraha iyo feedbacka aan ka sugaynana waa adiga. Sidaas darteed aad iyo aad baad u mahadsantihiin, subscribe noo dhaha. Haddii aad hore noola joogteena, waad ku mahadsantihiin la joogiina. Waa mar labaad iyo Dugsi Media. Mahmaahiyaduna waxay ahayd "Hubsiimo hal dhan baa la siistaa." Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.